Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan asxaabteyda qaaliga. Waxaa rajeynaa inaa caafimaad qabtiin, ana sidoo kale oo caafimaad qabaa. YouTube-keyga wax badan wax badan aan ka maqnaa, hadda dib usoo laabtay mashquul adduun kadib. Waxaa rajeynayaa idinkana inaa ila soo laaban doontiin, aad videoga meel dheer ii gaarsiin doontiin insha Allah. Meeshaan waxaa ku hayaa maanta sayruuqaa sameynaa. Sayruuq yaa xasuusto xilliga iskuulka? Burkan xilligii iskuulku caan ahaan jiray. Marka maanta iga tustay inaan sameeyo, waxaa rajeynaya idinkana inaad ka wada heli doontiin insha Allah. Meeshaan waxaa kusoo qaatay baaquli. Baaquliga waxaa kusoo shubtay bur. Ani 3 bakeeri camal aa isticmaalaa. Mar walba qiyaasta familkaaga ku xiran tahay iyo waxa aad sameysanaysa qiyaastiisa. Marka hadda waxaa kusoo darsaday 2 qaando camal oo sonkor ah. Mar walba sonkor badan inaan ku daro, sonkorta way u dambeysaa hadhow. Sidoo kale meesha waxaa kusoo darsaday leebito, ayadana 1 qaando camal aa isticmaalay oo leebito ah. Cusbaa haddana wax yar cusbaa kusoo daray. Kadib hadda intaana isku walaaqaya, waa qasaya, si fiican u qasaya. Haddana intaana isku walaaqaya, waa qasaya, si fiican u qasaya. Burka mar walba qasitaanka lagu ku xiran yahay, si fiican u qastid waaye. Ani marka hore biyaa ku daraa, waa jilciyaa xoogaa yar, kadib aa xashaaya. Markaa xoogaa yar xasho, waxaa kusoo darsanayaa biyo. Marka xoogaa waxaa fiican burka markaa qasiis inuu xoogaa yara jilco, kadib burkaaga le gadaal, burka waa la kala reebtaa, gadaal dib ugu darsanay. Hadda saliid way ii dambeysaa, weli saliid ma ku darin, laakiin burkaa qasaya. Bur qusow insha Allah qof kasta wuu yaqaanaa. Marka hadda intaana qasaya, si fiican u qasaa, isku cajiimaya. Kadib waxaa ku darsanaynaa burkeeni kale. Waa jeediin hadda xoogaa markuu yaro jilco, waxaa kusoo darsanaya xoogaa bur ah. Burkiyaa kala reebtay. Marka si fiican u qasaa hadda ujeedii mahno. Kadib hadhow wax yar kadib saliid ku daraya. Hadda waxaa kusoo darsaday wax yar oo saliid ah. Marka waa ku qasaya, si fiican u qasaya. Burkan aad xoogaa markaa qastid 10 daqiiqo camal aa meel dhigay, xoogaa yar markuu soo yaro kaco aa waxaynaynaa, laakiin hadda si fiican u qasaynaa, si fiican u xashaynaa. Xashitaanka u badinaya burka. Bur khatar markaa rabto wax walba oo qasitaana mise xashitaana, waana si fiican u xashitaa, wax si fiican wax qurux badan soo kugu soo baxo, si qurux badan siduu kugu soo baxo. Si fiican ugu adkeynaya xashitaanka calaacasha meesha hoose, si fiican ugu adkeey. Kadib dhac waaba diyaarisabo, daboolkaaga saar. Hadda burkeeni diyaar uu noo yahay, waa qasanay, meelaa dhiganaynaa. Marka intuu noo soo kacayo wax kala sii sameysanaynaa. Asxaabta qaaliga, meesha waxaa ku haystaa waraanga ku haystaa, waxay ku jirtaa bokiskaas, meel kastoo supermarket oo ka helaysaa. Marka waraangada waxaa bakeeri galaas yaraa soo qaatay, isheeg 2 qaando aa ku shubaya, kadib waa walaaqanaa. Waxaa rabaa waraangada zaaid marab inaan ka badiyo. Qaandadii hore u buuxday, qaandada kale oo labaad zaaid ma u buuxin, bas intaasaa loo baahan yahay. Waa walaaqaysaa. Waxaa rabnaa sonkorta inaan ku darsano, sonkorta oo lagu cuni doono, sonkorta lagu dhex daraayo sayruuqa rabnaa inaan ku darsano. Marka waraangada maka badinayna, wax yar oo isjiijiid yar lee ka rabnaabo. Kadib intaana isku walaaqayna. Hadda waraangada markaa qasano, sonkorta soo qaadanaynaa. Bakeeriga digsiga u yaala, digsiga ujeedii mahno dhulku i yaalaa. Bakeeri biyaa kusoo shubtay, bakeeri ugu horeeyay biyaa kusoo shubtay. Marka waxaa rabaa waraangada intaa dabka la saarinba inaa dhulku walaaqo, laakiin waaba qastamahan hadda waraangada dabka markaa saara xitaa waa ku darsan karaa, laakiin howl fududeys dhulka asuu yaala hamas ku dardarsanaa. Kadib waxaa saaranaa dabka saarana, waa walaaqa. Wax waraanga markaa ku dartid waxaa fiican inaa ilaalisid. Hadda waxaa kusoo darsaday bakeeri iyo bar sonkor ah. Barkan waa ujeediin, bar yar waaye, bakeeri iyo bar sonkor waaye. Bakeeri iyo bar sonkor markaa kusoo darsaday, bakeeri sheeg biyihiina meesha ku shubtay, bakeeri bar sonkor aa kusoo darsaday.
Food color waaye, cuntada colorka oo ku darsada waaye, midka oranjiga ah. Hal qaandaa ka isticmaalay asigana, qaandada yar oo xawaajiyada. Sidoo kale hadda waxaa kusoo daray waxa cadka, waxaa waaye waraangadii aa qasanay. Kadib intaan isku walaaqaa, dabkaa saaraa. Adoo dhulka jooga isku dardarsan kartaa. Haddii kale waraangada intaa gooni u qasatid sida camal markuu dabka saartid hal mar ku daray, waa walaaqay, same waaye. Sidoo kale hadda waxaa kusoo darsaday heel yaroo shiidan aa kusoo yaro bidiye. Marka hadda dabka saaraya, waa isku yaro walaaqay, dabka saaraya, dabkana waa ilaalinaya. Waraangada waxay naga caawinaya iyada xoogaa yaroo jijiid yar inay noo sameyso. Marka ma ka badinaysa, hadaa ka badis xalwo camal ayba kaa noqonay. Hadda waa kan adi 10 daqiiqo camal uu saaran yahay, ujeedii mahana se isku bedeleyso. Waa iska walaaqee. Waraangadana ma ku badnaba, asina way ku yar tahay, laakiin inaa walaaqdadaa fiican. Wax hadday shay waraanga hadday ku jirto iska walaaqdii kale way kaa yara fadhiisanay. Hadda wax yar kadib waa ka dejineynaa, way noo bishishahay. Geesaha mujidiino see ka noqotay. Adii xoogaa 10 mise 15 daqiiqo camal dabka hadday ku saarnaato ka deji. Enough waa intaas, diyaar waaye. Waa ujeed ma hadda xoogaa way soo yara kartay. Marka soo kartay xumbadaas yar markay yeelataba waaba ka dejinaa, diyaar waaye. Intay burka iisii kacay asagoo iska karsaday, waa sonkorta waa waxeeyey, meelaa dhiganaa oo iska sii qaboobaysaa. Ana burkayga intuu iisii kacay kana sii waxay maahno, markuu iisoo kacana waa dubaya, waa isla arkeenaa. Iska howl fududeen waa malisla sugto. Midka hadduu ku saaraya kan kalaa lasii baaxaystaa si usii qaboobo sonkorta. Burkan lagama sheekeyn karo, macaan keliya waaye. Waxaa rajeynaya inaad soo tijaabisiin. Badanaa dadka oo ciyaal xamarka ah iskuulada marka la dhigto baaladan iskuulka agtiisa lagu gadi jiray. Macaankiisa lagama sheekeyn karo, maasha Allah. Gurigaaga ku sameysan karta haddaa u xiisteen. Ani maanta marka way iga tustay xilliga iskuulka camal waa iska samaystabo, waana ila wadaaga. Ana YouTube-kayga ayaantan waa ka yara mashquulay. Insha Allah hadda dib aa usoo laabanaya. Marka asxaabay, subscribe ii saara, like-tan ii saara, asxaabtiin kale sii wadaaga siduu videoga meel dheer iigu gaaro insha Allah. Videoyadana inaa iska soo daba xijiyaa rajeynaya. Hadda diyaaru ii yahay, bas waa ka dejinayaa burkeeni iyo howlihiina galeena. Burkii wuu iisoo kacay. Marka hadda waxaa soo qaatay qori fidiskeeni miskan burka lagu fidiyo. Burka waxaa kasoo qaatay kuus yaro roon, kuus xoogaa fiicana la rabaa. Zaaid khafiifa ma la rabo inaa uga dhigtid, waxaa la rabaa xajmi inuu yeesho, mise burka waxaa la rabaa inuu sheeg culeys yar yeesho, mise xajmi saa u taqaaniinba inuu yeeshaa la rabaa. Marka hadda waa fidinayaa, zaaidna muu fidin doono, waa isla arkeynaa. Hadda waa fidinayaa. Markaa fidiyo waa ujeedii maahano, zaaid ma u fidin, normalkaasaa ka dhigay. Kadib waxaa soo qaadanaya, waa jarjaraya, mindideeda soo qaadanaya, dhuudhuubaa ka dhigaya. Sirta u samaysan karta xoogaa yar waa ballaarin kartaa, haddaa rabtidna dhuudhuubka camal u jaran kartaa. Marka anisaan iga tustaba inaan u samaysto, laakiin dhexdaa kasii kala bari doonaa because zaaid uu dhaadheer yahay. Hadda saa markaa u jarjaro dhexdaa kusii dhufan doonaa. Marka hore saanaa rabay inaan ku dhaafo, gadaal iska bedela xasida, xoogaa zaaid uu dhaadheer yahay. Marka isheeg dhexda iskaaga dhufo is dhahay. Hadda kistaas meelaa dhigtay, saxana kusii ridanaya. Ana hal mar markaa dhameeyo ilaa saliidina aadaa jeclahay. Haddana kuus kalaa soo qaatay, sidoo kale u fidinaya asine. Zaaid ma la rabo inaa u fudisiin burka. Marka aa fidino oo jeediin waa jarjaraya. Sidaas dhaadheerka u jarnaya, kadib dhexdaa kasii kala baray. Hadaa dhererka sidaas waa ku dhaafsan kartaa, hadaa rabtidna ana waa arki doontiin videoga markaa dubaya dhexda kasii intaa jaray Dhexda kusii dhuftay, markaas zaaid usii qurxoonaada xoogaa yaro meel dhexaad, dhir zaaida muusan noqonin. Hadda marka saamkaa kusoo dhammaysto, saliideyna imaaneynaa, saliidaa saaranaya, saliida normal ay noo tahay. Waa ujeedii mahano, had zaaid muu dhaadheero, dhexda kusoo kala dhuftabo waa iska dhaafay dhirirkaas majeedin oo zaaidkaas hadda wayla qurxanaan waaye. Kuuskuuskaas xoogaa yaraa kasoo dhigay, dhexda lee kusoo kala dhufto, asina burkuu kuusii badanaabo. Hadda intaa fidisid aa dhexda kusii kala dhufatid, tartiibtiis usoo kakacaya, ujeedii mahano. Dabkana meel dhexaada u geysanaysaa gaaska. Hadda waa kusoo wada riday. Markaa kusoo wada riday kadib, tartiib uga gadinayaa, kor iyo hoosaa la rabaa inuu ka guduto, guduud qurux badan inuu noqdo. Sidaas ayuu ku noqnoqonayaa, saas usoo kacayaa. Marka waxaa rajeynaya inaad tijaabin doontiin insha Allah. Hadda waa kana saa rabno noo noqday. Kadib hadda waa ka babixinaynaa, sidaa rabno u noqday waa ka baxsanaynaa. Marka qaybta kale haddana kusoo ridaynaa. Haddana waa kan, hadda qaybta kale kusoo ridaya, saliidan ka ilaaliya tartiib. Waa ujeedi mahana, hadda qayb si isla eg la eg uu noqday, kuuskuus yaro isla la eg, zaidna ma u yaryaro, laakiin dhaadheerkaas hadaa rabtiin saa hadaad idin tusaayay waa u dhaafsan kartiin, saas hadaa rabtiin waa u dhaafi kartiin. Marka anisaan ila qurxanaatay inaan xoogaa yaraa dhexda kusii kala dhufto burka, laakiin same waaye laadi inaa dhexda kusii kala dhufto ani ila qurxanaatay saan camal inaa ka dhigo. Hadda waa kan, waa kasoo dhigay, waa isla wada la eg yihiin oo ujeediin. Dabkiisana tartiib iskaga gududanaya, zaaidna ma u dheero, zaaidna ma u gaabsano. Marka dabka meel dhexaada uga dhiganaysaa sida guduud qurxan kuugu noqdo. Hadda burka waa ka bibixiyey. Markaad ka bibixiyey, waa kana digsigaa soo qaatay, uu iska yara qaboobay. Intaa waxaan waxaynayni uu iska qaboobayay. Digsiga dabkaa soo saartay oo sonkortii wixii macaanaa ku jiray dabka meesha u dambeysa ka dhigay. Kadib burkii dhan aa sameeyaa kusoo shubay. Waxaa raba inuu jilco, dhexda ka yara galo. Marka dabka meesha u dambeysaa ka dhigaysaa, waa lambarka u dambeeya, lambarka u dambeeya ka dhigay, because sonkortu iga qabowda ma ahano. Intaa waxaan waxaynaa burka fidinaa, inta dhan way kaa qaboobay. Adi qandac xitaa hadee taa caadi waaye. Dabkaas dabka meesha u dambeeya soo ka dhigay, burka dhan ayaa ku shubaa. 2 minute, 2 minute ama 3 minute dabool ku haynay. Kadib waaba dejinabo, bas inuu yaro huuro oo xoogaa isdhexgala la rabaa. Hadda waa kusoo riridaya tartiib, marabo inuu burka iga jajabo. Waxaa rabaa inaa waxa dhan kusoo wada shubo. Marka tartiib tartiib ugu ridaa. Xabadaas ujeedi mahano, zaaid ay u dheer tahay. Marka iska dhaafo, kuskaasaa ka dhigta, dhexda sii kala bare. Digsigna wuu igu yaraan lahaaba saacan. Hadda waa kan, sidaas ugu soo guraya. Marka kusoo dabool yaraa ku dhejinaya. Dabka ha ku iloobin, dabka intaa saartiin ha ka tagnina iyo burka inkas ka kicin. Waxaa la rabaa adi wax yar oo 2 minute, adi waxaana badnayn. Daboolka digsiga saar xoogaa yar, markuu daboolka ka saartid wax yar aa ugu huure, waaba ka digsanaysaaba, diyaar ku ahaana.
Hadda marka aad daboolnay xoogaa 2 minute camal waa ka dejina maahano bis, waa intaas leebo loo baahnaabo, wax badan ma la rabin. Hadda waa saxankeyga kusoo sharaxday sidaas quruxda badan oo iigu soo baxay. Sonkortii macaaneedna korka ugu shubaya hadda ujeediin. Waxaa rajeynaa asxaabta inaad ka heli doontiin insha Allah, aad soo tijaabin doontiin. Aada u macaan badan yahay. Wax yar hadda waa jarooyaa, waxaa rabaa inaa tijaabiyo. Macaankiisa lagama sheekeyn karo, caruurta xitaa zaaid uga helayaan. Hadda marka aad sameeyey walaaley zaaid uga heleen, way cuneen. Waxaa rajeynaya idinkana caruurta inaa u sameysiin insha Allah. Videogan videoga xig intaa kulmi doono. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.